Bulshadan oo isugu jirta ganacsato, nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna sugan magaalada Boosaaso ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga hadleen oo cambaareeyeen dadka magaalada Laascaanood laga soo masaafuriyey, kuwaasoo hanti iyo weliba ganacsi ku lahaa. Kulankan oo isugu jira baaq iyo weliba tusaaleyn ay u jeedinayeen madaxweynaha Somaliland si arrintan looga baaqsado loona joojiyo waxa ka soconaya magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay in Soomaali ay yihiin walaalo meel walba ay joogaan oo aysan kala maarmin, arrintanna ay tahay mid laga xumaado. Kulankan oo ay hormuud u ahaayeen qabanqaabiyaashooda suldaanka guud ee beelaha Digil iyo Mirifle, Suldaan Maxamed Guudle Xuseen iyo Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan. Ugu horrayntii qaar ka mid a dhalinyaro ganacsato oo madashaasi ka hadashay waxa ay docdood u sheegeen in arrintani ay tahay wax laga xumaado, iyagoona baaq u jeediyey dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee Somaliland.
Reer Laascaanoy waa isnaqaanaa, dad Soomaaliya isla nahay. Hadda ka hor meelihii aan idinku soo dhoweynay iyo dhulalkii aan idin siinay iyo beerihii aan idin siinay ilaa hadda waa degan tihiin, waana ku dhaqan tihiin, wax soo saaraana ku leedihiin, ganacsiyaa ku leedihiin, xadgudub idinkuma sameynin, waa idin nabadgelinay. Waxaa nalagu faaniyaa inta badan reer Koonfur Galbeed inay yihiin deris wanaag. Saasaana lagu faaniyaa haddaan Soomaali nahay. Soomaaliya oo dhan aanu nagu faaniso, waana la wada og yahay.
Dadka waxaan ka rajaynaynaa, dadka la barakaciyey ama la dhibaateeyey waa dad islaam ah, waa dad Soomaali ah, waa dad wax kasta asu tihiin. Waxaana rajaynayaa inaydan raalli ka ahayn ama aad ka falcelin doontaan.
Marka may balanaa Somaliland arna dadkaas meeldada may buwa islaan ayaa ka ogaay. Maanta may buwa si kale may buwa shuurta may buwa in nakaati.
Oo maamulka Somaliland anu dawlad ma ka tilmaamo kor, laakiin maamula ka tilmaamana iyo maamulana sheegaas dadkaasay ya ku danqadaan hanuujo hanakii intuntada oo sharafta leh onta fadhiyansin aragaasan.
Magaalooyinka Soomaaliya isku mid waay mashalle. Ma ogayna intii haduudna nis dhakaday masana nis diidaw mayba eed iyo eedan ku xugnaa waana ambaarayaane.
Waxaan ugu baaqayaa in ay meel Allah meesha caawa ku sugan yihiin ilaa berri meesha la geeyo, in ay diyaaraday u soo diraan. Cabdicasiis Lafta Gare, madaxweynaheena sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in dadkaad u soo gurmado. Waxaan kaleen ka hadlayaa Puntland. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweyne Deni. Waxaan leenahay, anuu ganacsataanahay, waxaan joognaa Puntland baan ku noolnahay, 20 sanaa ku noolnahay. Laasaan waxaad ka ogeyn Puntland baa ka ogeyn, caawa Somaliland baa naga soo tarxiilayso.
Waxaan codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaabanba ka codsanaynaa in dadkii dhibaatadii ku dhacday hantidoodii iyo maatadoodii inta u harsan si sharaf leh looga soo gudbiyo, laguna soo wareejiyo dowladda barakaysana Puntland.
Adduunyada maybwa walan dhiyaana majara welwelba dhiyaayan wallan aragaana foola baawkay ma welwelba way arage lang rigen walan gobadaana mala dhalinyarada reer Koonfur Galbeed dhibkalin jeysin mayba lahaa.
Dhinaca kale, suldaanka guud ee beelaha Digil Mirifle, Suldaan Maxamed Guudle Xuseen iyo Suldaan Sayid Cali Ibraahim oo madasha ka hadlay ayaa iyagana baaq ku xoojiyey in arrintan aysan ahayn mid Soomaali wada qabata, iyagoona baaq u diray shacabka iyo weliba maamulka Somaliland.
Waxaa intaa ku darayaa joogisnoomataal ee soo raray yidhi waddankeenaan ka tarxiilaynaa, meelay waxa weeye u wadaana aanan garanayn. Bal hadday wax wadi karaan ama ay doonayaaniin in ay waddankooda dad ka saaraan oo dadnimadaas ay leeyihiin, may yidhaahdaan bil baa idin qabanay ama 2 bilood baa idin qabanaye, naga guura oo la baxa hantidiini iyo wixii idin yaala, may yidhaahdaan. Ma qof ganacsada oo 30 sano Laascaanood deganaa oo deen lagu leeyahay, hanti ka maqan tahay, hanti maguurta ah leh, ba inta caawa loo yimaado subaxii ee garoonka Cabdibile la geeyo ba baawur la soo saaraya? Xaggee waxaas lagu arkay adduunka? Waxaan u sheegaynaa iyo dowladda federaalka, maamul goboleedyada, international community-ga, waxyaabaha meeshayaal way ka weyn yihiin isirnaceeb iyo midabtakoor. Waxay waxa weeye waxaan u garannay ama aan waxa weeye u caddaynaynaa in ay yihiin xasuuq iyo dhac bareera.
Haddii aan nahay isimada ee reer Koonfur Galbeed oo aan ku hadlayno dadkaasi afkooda aan ku hadlayno ama aan matalayno, runtii Soomaalina meel walba ay joogto dali dibad arrintaas way ka dhiidhisay. Aad baan ugu mahad celinayna xaqiiqatan. Haddiina la gardaraysto waxbana laga dheefi maayo. Wax dhibaan ummadda Soomaaliyeed Aan maaragta u haynana ma jirto. Xaqiiqatan ammaan baan u haynaa ummadda Soomaaliyeed. Somaliland dadka isku sheegaya, Soomaali waa Soomaali, Soomaalina Soomaali baa leh. Shalay Soomaali baanu isku ahayn. 91-dii markii la soo qaxay, ilaa 200 kilomitir deegaankeenna soo marayseen, carruurtiinni maatadiinna waa badbaadinaynay. Soomaalinimo islaamtimo iyo ayaan idin soo badbaadinaynay. Haddana afar jeer baan tirinayaa Somaliland ay leedahay. Soomaali baan raafayaa ee reer Koonfur Galbeed ay bartilmaamaysanayso. Ninkana maanta noo caddeeyay, annaga isagaa afkiisa ku qiray inuu yidhi waxaan meesha ka saaraynaa RRM reer Koonfur Galbeed. Isaga isku caddeeyey. Waxaa isaga la qabana arrintaasay wada qabaan, mana kala reebayno. Soomaali baan nahay, Soomaalina lagama aha. Dalka Soomaali baa iska leh. Dadka sheeganaya inay Soomaali aysan ahayn, dalka inay iskaga guuraan ayagaa ku ficnaan lahayd, laakiin dadkii Soomaali bay degan yihiin. Haddana dad Soomaali ah ayagoo Soomaalida kala soocaya, Soomaalida kalena ka baqaayo oo aan taabanaynin. Meelo badan baa ummaddan lagu dhibaateeyey. Ilaahay dartiisay u samreen, Ilaahayna waa u abaalmariyey runtii.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.